Jaamacadda New Generation oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala gobolka Togdheer ayaa habeennimadii xalay ugu qabatay hoteelka Haas ee magaalada Burco munaasabad ay ku dhiirigelinaysay arday samaysay brogaraam cusub oo ku saabsan kombyuutar sayniska. Ardaydaasi ayaa ka mid ah ardayda kuliyadda kombyuutar sayniska ee jaamacaddaasi New Generation ee gobolka Togdheer. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana ka warbixiyey guddoomiyaha jaamacadda New Generation faraceeda magaalada Burco, Maxamuud Maxamed Axmed Seed, waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Ka jaamacad ahaan waxaanu aad u garab taaganahay inaanu dhiiro gelinno wax soo saarka da'yarta ee xirfadlayaasha, sida programmeska ay samaynayaan iyo nidaamka wax kastoo ku saabsan research iyo cilmi baadhis ay bulshadeennu u baahan tahay. Ka jaamacad ahaan, annagoo ka duulayna baahida waxbarasho ee waddanku u baahan yahay, ayaanu ugu talagalay inaanu aqoon tayale kusoo kordho gobolka Togdheer. Waxaanu ka shaqaynaynay gobollada galbeedka Somaliland. Anagoo taa ka duulayna, waxaanu u diyaarinay bahda jecel waxbarashada waliba siyaasadda, global studies and international relations. Sidoo kale bulshadeena yaree kala xidhxidhan een aada isku dhexgelin, waxaanu u diyaarinay kuliyadda loo yaqaano sociology and social anthropology, oo ah dhaqamada iyo isdhexgalka dhaqamada iyo kobcinta dhaqaalaha iyo wixii lamida iyo bulshada isfahankeeda. Sidoo kale waxaanu u diyaarinay waxaa loo yaqaano journalism and mass communication, oo ah maamulka saxaafadda, bahda saxaafadoona si buuxda ula shaqayno.
Qaar ka mid ah ardayda soo bandhigaysay brogaraamkani cusub ee ku saabsanaa kombyuutar sayniska ayaa halkaasi ku soo bandhigay, waxaana ka mid ah hadaladoodii sida tan.
Marka hore, cyber security-ga waxaa la idhahdaa iyo privacy-ga, amba sida Soomaaliga aan u sheegno ammaanada internetka iyo khusuusiyadda, waa laba shay ugu muhiimsan uguna duulitaanka badan marka loo imaado amba laga hadlo internetka. Marka laga hadlo imika sida hay'adda AV-Test antivirus test gareysa, report gareysa, sanadkii dhoweyd waxaa la qabtay in ka badan 7 milyan oo virus. Sanadka gudihiisa oo weli dhammaan 2018kana waxay qabteen in ka badan 5 milyan. Sidoo kale antivirus waqti xaadirkan waxaa ka ugu fiican full scanka wuxuu ku qabtaa in muddo 15 daqiiqooda.
Maamulaha dugsiga sare ee Geeska Afrika, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee xarunta maamulka gobolka Togdheer iyo marti sharaf kale ayaa halkaasi ka hadlay, iyagoona bogaadiyey maamulka iyo macalimiinta jaamacadda New Generation dadaalka iyo juhdiga ay geliyeen ardaydaasi, iyagoona ku dhiirigeliyay ardayda soo bandhigaysay kombyuutar sayniska in ay dadaalka halkaasi ka sii wadaan.
Waa jaamacad aanu runtii soo dhoweynayno markaanu aragnay aqoonta iyo systemka ay ku socoto. Ka waxbarasho ahaan, bahda waxbarasho ahaan, waanu soo dhoweynaynaa. Koley runtii intii ay jaamacaddu gobolka ka jirtay xidhiidh fiican bay dugsiyada la samaysay, hadday ahaato ardayda oo ay caawiso oo wax badan ay ka caawiso, hadday noqoto campusyada ay jaamacaddu leedahay oo ardadu ay si gaara macallimiintu ay kuwa form fourka gelaya imtixaanka ay mahadooyinka ka caawiso. Waa jaamacad runtii waxqabad fiican gobolka u muujisay.
Jaamacaddu sida idiin muuqata waxaa ka guddoona ama haysta niman dhallinyaro ah oo aada u firfircoon. Iminka inta ay gobolka joogtay waa markii labaad ee anugu goob ay jaamacaddu joogto ama ay program ku samaynayso aan ka soo qayb galo. Markaa anoo ku hadlaya magaca dugsiga Candlelight High School ama dugsiga sare, waan ku bogaadinayaa roolka iyo kaalinta ay waxbarashada kaga jirto.
Hilinka noloshaa hilmaan badane, hortaada korkaaga waxaad hibanayso, hiyiga noloshooda hubkay xidhan yihiin. Habluhu waa hoy laguba hite ee hayasi waxay hirayaan waxaad rabta ee.
Gebagabadii waxaa munaasabadaasi soo afmeeray guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, Xasan Jaamac Warsame, kaasi oo ku ammaanay maamulka iyo macalimiinta jaamacadda New Generation dadaalka ay soo geliyeen ardaydaasi soo bandhigaysay kombyuutar sayniska, isagoona ardayda ku dhiirigeliyey guddoomiyuhu inay dadaalka halkaasi kasii wadaan.
Jaamacaddana waxaanu uga fadhinaa waxyaabaha ay soo sheegeen, librarygu ka mid yahay, shaybaadhku ka mid yahay, laboratorygu iyo wixii kale ee IT hadday noqoto iyo haddii wax kale noqotoba cusub ee lagu dardargelinayo horumarinta waxbarashada in ay iyaduna la timaado. Marka waxaan u diyaarnahay inaanu oo ardaydana ku guubaabinaynaa.
kula talinaynaa inay qaybtooda ka qaataan, qoladan jaamacadduna inay soo dhoweeyaan oo la tartamaan jaamacadihii hore, wax ka duwanna ay la yimaadaanna waa loo baahan yahay.
Ugu dambeyntii, jaamacadda New Generation ayaa ka mid ah jaamacadaha ugu tayada iyo aqoonta fiican ee ku yaala gobolka Togdheer. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishinka caalamiga Ariel, Burco.